Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, taasi oo ku burburtay gudaha dalka Etoobiya. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaanba rakaabkii iyo sida oo kale shaqaalihii diyaaraddaasi saarnaa ay ku naf waayeen. Waryahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Bishoftu oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, ayaa sheegaya inaysan jirin cid ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee ka dhacay halkaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa goobta la geeyey, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen inay maqleen qarax aada u weyn, meeshan uu ka kacay holac la damin waayey. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa u kala dhashay 33 jinsiyadood, iyadoo hal mid oo ka mid ah uu watay baasaboorka Soomaaliga. Diyaaradda oo nooceeda uu ahaa Boeing 737, oo ah nooca rakaabka qaada, ayaa burburtay xilli ay u kala gooshaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airline, diyaaradda waxaa la rumaysan yahay inay saarnaayeen 149 rakaaba iyo sideed ka mid a shaqaalaha diyaaradda. Afhayeen u hadlay diyaaradda ayaa sheegay inay dhinteen dhammaan dadkii la socday diyaaradda wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Addis Ababa. Hadalkii ugu horreeyey ee burburka diyaaradda wuxuu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo tacsida shilkaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Ra-isul wasaaraha ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay uga tacsiyeynayaan dhammaan dadkii ehelkooda ku waayey shilkaasi diyaaradeed ee u safrayey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Addis Ababa. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu tacsi la wadaagayo dhammaan qaraabadii dadkooda ku waayey shilkaasi. Dadka shilka diyaaradda ku dhintay waxaa ka mid ah Cabdishakuur Shahaad oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu ka yimid waddanka dibaddiisa, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 149-ka rakaabka iyo sideedda shaqaalaha diyaaradda ayaa la xaqiijiyey dhammaan inay geeriyoodeen, waxaana shirkadda goordhow ay daabacday liiska ay ku qornaayeen dadkii shilka ku dhintay. Liiska la daabacay ee shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxaa ugu badnaa tirada saarnaa 32 qof oo u dhashay dalka Kenya, 18 qof oo u dhashay Kanada, sagaal qof oo Itoobiyana, sideed Shiinaysa, sideed Talyaani ah, sideed Amerikaana, toddoba u dhashay waddanka Faransiiska, toddoba u dhashay dalka Ingiriiska, lix qof oo u dhashay dalka Masar, shan qof oo u dhashay Jarmalka, hal qof oo sitay baasaboorka Qaramada Midoobay, hal qof oo watay baasaboorka Hindiya, qof u dhashay waddanka Mozambique iyo qof u dhashay waddanka Norway. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ka samaysay xarun gaara oo ay ka maamusho xogta ku saabsan shilka diyaaradda Ethiopian Airlines oo saacado ka hor ku burburtay dalka Etoobiya xilli ay kusii jeeday magaalada Nairobi. Wasiirka gaadiidka ee Kenya ayaa sheegay in qaraabada, ehelada iyo saaxiibada dadkii saarnaa diyaaradda ay u sameeyeen xarun gaara oo qofka uu ku heli karo xogta rasmiga ah ee ku saabsan shilka iyo qofka uu raadinayey. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey shilka inuu dhacay, balse wuxuu ka gaabsaday faahfaahin dheeraada, balse wuxuu sheegay in heegan la geliyey dhammaan agabka gargaarka caafimaadka si durbo loo maamulo haddii dhaawacyo la keeno. Dadkii saarnaa diyaaradda Ethiopian oo u kala dhashay 33 jinsiyadood ayaa hadda dhammaantood la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Diyaarad isla noocan oo kale ayaa 5 bilood ka hor ku burburtay meel u dhow biyaha dalka Indunuusiya, waxaana saarnaa 190 qof oo rakaaba, kuwaas oo iyaguna dhammaantood geeriyooday. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.